Soomaaliyay, sirtii ugu cusleed ebed ee Shabaabka ayaa gacanta lagu soo dhigay, si toos ah ayaa loo soo qabtay. Soomaaliya, sidaan ogsoonnahay, waxaa soo dhacay toddoba diyaaradood oo sida saanada milateri. Toddobaduba waxay ku dhaceen deegaanno ay Shabaab ka taliyaan, midna kuma dhicin deegaan xura ama dowladdu ay ka taliso. Qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ahna wuxuu uu isweydiin jiray, waa maxay sababta diyaaradaha soo dhacaahi ay deegaanada Shabaab ka taliya keliya ugu soo dhacaan? Middoodna weli jawaab lagama bixin. Sidoo kaleetood, muwaadinka Soomaaliyeed mar kasta su'aasha labaad oo uu isweydiiyo waxay tahay, Shabaab meel kasta waa ay ka go'doonsan yihiin, hub iyo saanad ha ahaato, maaliyad, muuq iyo dhaqdhaqaaqa ha ahaato, meel kastaba go'doon ayay ka yihiin. Haddana mar kasta weerar iyo duulaan ayay ku jiraan. Yaa hubka iyo saanadda siiya? Yaase maaliyadda ay ku soo iibsadaan siiya? Yaase xorriyadda ay ku soo iibsadaan siiya? Ayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed isweydiinaya. Dadka caqliga u saaxiibka aasa way ogaayeen meesha arrintaanu ay ka socoto. Hase ahaatee, ugu dambaystii maantay dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday waddamada Shabaabka Soomaaliya jooga ay askarta u yihiin, Soomaaliyana burburinaya oo balaayiinta hantiya ku bixinaya, ugu dambaystiina raba Soomaaliya guud ahaanba inay ka takhallusaan. Ayadoo 2 maalmood ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ou sheegay inay jiraan waddamo waaweyn oo Soomaaliya dagaal kula jira inay burburiyaanna raba, laakiin wixii oo dhanba Turkiga ayaa maantay daaha ka qaaday oo yidhi waddan hebel iyo waddan hebel iyo waddan hebel ayaa Soomaaliya burburinaya, Shabaabkana abuuro oo quudiya oo hubka iyo saanadda siiya, maaliyaddana u raaciya. Haddaba waxaan rabaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga inaan ku dul istaago waddamada Soomaaliya caqabadda ku ah, haddana caalamku oo u yaqaano inay yihiin gacanta midig ee Soomaaliya haysa. Anigu ma aqaano sababta Soomaalidu ay uga dhoohan tahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ka soconaya. Bal marka ugu horraysa muuqaalkaa ila daawada.
Dhul Maxamed Muuse cadow ma imaan doono, mana imaan karo intii gabar Maxamed Muuse nooshaha. Ragga xagga noo dhig. Intaas kabacdi, dadka wararka la wareegaya ee dhahaya Raagaceelaa Shabaab qabsaday, Raagaceelo Shabaab ma imaan karo, mana imaan karo. Idinkaa cararay ee Allah idin aruursha, annagana difaacaynaan ku jirnaa. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan maanta aan uga hadlo.
Gabadha magaceedu waa Abwaanad Caasho Xuseen. Inay la dagaasho khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayay uga baxday magaalada Muqdisho, ayadoo aaminsan in la dagaalanka khawaariijtu ou yahay jahaadi fii sabiilillaah. Dad badan oo aaminsan ayaa jira, laakiin nasiib darro badan ayaa halgankeeda ayada iyo kumanaan kaleetood oo jecel dalka in khawaariijta laga saaro halganka ay ku jiraan, kumanaan kaleetood oo walaalahood ah oo ka soo hor jeeda oo diidan safkana ayada kula jira ayaa jira. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, waana sababta caawa deegaan ama degmo kasta ee gobolka Shabeellada Dhexe ah uu qalqal abni uga jiro. Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodaliyo ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa Soomaaliya iyo Shabaab waxa ay yihiin. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo.
Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Adduunyada maalinba waa cusub ayaa barya, laakiin Soomaaliya waa cusub ayaa hadda u baryey. Jenaraal ka tirsan jenaraalada dalka Turkiga oo telefishin dalka Turkiga laga leeyahay waraysi siinay, waa ninkaa muuqaalkiisu uu idiin muuqdo, ninkaa sawirkiisu idiin muuqdo, ayaa yidhi Soomaaliya waxaa la joogaa xilligii la burburin lahaa. Waxaa burburinaya waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Waxay u adeegsan doonaan ama ay u adeegsanayaan oy maaliyadda iyo hubka ugu badan siiyaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo dhiggooda Daacish, labadaas oo si joogto ah maaliyadda loo siiyo, hubka iyo saadkana loo siiyo. Soomaaliya waxaa la rabaaba uu yidhi in laga dhigo waddan guud ahaanba burburay, saaxadda jiritaanka ku fashilmay, oo dukum daakum laga dhigo asiga dhanba sidiisa dhanba. Marka ugu horraysa lagu abuuro argagixisada, dabadeetana markii dowladda laga takhalluso, ilaa waxaa caalamka la tacaamulayo oo xeeraa la jebiyey dhahayaahi waa dowladda, sow maaha? In dowladda meesha laga saaro ayaa la rabaa buu yidhi, argagixisada la soo geliyo. Markii dowladda ay argagixisadu meesha ka saarto oo argagixisadu ay halkaa ku soo harto, argagixisada dabadeed lala dagaalo, kabadeedna ayagu ay danta ayagu ay ka leeyihiin ay ka samaystaan, ama waddan saxaaraha kabacdi ha ka dhigaan ama ayagu saldhigyaha ka samaystaan, go'aankooda dabadeed ayagaa iskale. Markaas sida la sheegay waa micnaha, waana su'aasha qof kastoo Soomaaliya uu isweydii jiray, laakiin waa soo ifbaxda. Halka Turkigu uu sheegtay inuu yahay quwadda keliya ee maanta u taagan Soomaaliya inay dhisto, ayaga naftooda khiyaano badan ayay wadaan. Markabkii shidaalka ma hayno, markabkii ilaalinta xeebahana ma hayno, welina Etoobiya salkay ku wataan. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka waxaan aadayaa gabadhii yarayd abwaanadii muuqaalkeeda aan idinla soo wadaag. Gobolka Shabeellada Dhexe dagaal ayaa ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaar u yahay inuu dalka argagixisada ka cirib tiro, laakiin nasiib darro dadka kuwa ugu dhow dhalasho ahaan markii la yidhaahdo ayaa laf dhuun gashay ku ah. Rag badan oo asiga safka kula jira oo asiga taleefanada ka wacaya ayaa Shabaabkana furumaha u soo bannaynaya. Rag badan oo siyaasadu kala dhaxayso ayaa maaliyad ku bixinaya inay khawaarijtu gobolka Shabeellada Dhexe qabsato. Macadallaahi, madaxweynuhu wuxuu u halgamayaa oo maaliyad ku bixinayaa oo uu dhafrayaa Soomaaliya guud ahaanba in khawaarijta laga cirib tiro. Haddaba waxaa isweydiin ah, wuxuu idhi isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad yar oo fara ku tiris ah iyo qaabka kuwa kale u dhaqmaayaan isma oga. Waase arki doonaa waxay ka keenaan. Muuqaalka iga sii share gareeya, lee ku qabta pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga malaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.